Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya waana salaamay. Soomaali weyne, kheyr iyo abshir iyo bashbash baan ii rajeynaya. Bashbash iyo barwaaqo ku noolaada meel kasta adduunka ka joogtaan. Bashbash iyo barwaaqo. Aftiin, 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 no aftiin tuudhee. Aftiinka waa mugdi. Soomaaliya, share, like, subscribe. Don't forget, don't forget, all Somali people. Qof kastoo videogayga arko, insha Allah. Maanta maxaa nii wadaa? Reaction dadka aan ka qaadno iyo reaction aan dad videodooda ka sheekeyno. Waa ka daalnay, ima garatay? Waan ka daalnay. Hadda maanta waxaan rabaa inaan bilaabo part 1 ilaa part 5. Part 1, part 5, waa ilaa part 6. Markuu gaaro waxayaan part 6. Maalinba part baan ka hadlay. Hadday laba iigu suurto gasho, labo baan ka hadlay, insha Allah. Waxaan rabaa inaan bilaabo aan ka hadlo sida ilmaha loo koriyo. Kusoo dhawaada, gabdhaha yaryar. Ilmaha sidaa markuu u dhasho ilaa 5 sano, part 6 wuxuu ku dhammaanaya 5 sano ilmihii gaaray. Part 1 waxaan ka bilaaba ilmaha markaa dhasho sida loo koriyo ayaan ka bilaabaya. Soo diyaarsaday part 1 ilaa part 6. Part 6 wuxuu ku egyahay ilmihii oo 5 sano gaaray. Marka ilmaha markuu dhasho waxaan ka bilaabana kow saa markuu dhasho. Hadda waa haddaba dhalasho, waa minute block ah hadda siisay. Aan ka bilaabanaa storyga, insha Allah, bismillaahi kariin. Ilaa waxaan ka baryaa ilaa part 6-ga cimri dheer iyo caafimaad Allah nagu siiyo anakoo dhan iyo inta i daawanayso oo dhan. Cimri dheer, cibaado leh kulligeen Allahna siiyo. Haddaan maalintii part 1 iyo 2 soo bixin karana waa arki. Hadday maalintii part 1 ku ekaysiin doono waa arki. Haddii howlo kale hataa ay soo gasho, waxaan jeclahay insha Allah ilaa part 6 aan ku dhammeeyo, ilmaha 5 sano uu ku gaarayo, insha Allah. Ehe, hadal yaan igu daalidne. Waxaan ka bilaabayaa ilmihii oo hadda dhashay. Ilmihii markuu sidaa u dhasho, waxaa siinaysa naaska, u badinaysa naaska, naaska, naaska. Waxaa jira hooyooyin intaasoo ciyaal dhalay, haddana weli ilmaha naaska waa dawo. Ha ka jarina naaska. Naaska waa dawo. Naaska wuxuu wataa vitameeno, intaasoo vitameeno wataa, xanuunku ka celinaya. Waxaa arkaysa ilmo hadda intuu dhasho, after maxay, 2 week, 3 week, bil, ay hooyadii leedahay naaskii buu diiday. Ilmaha aad tiri naaskii buu diiday, caafimaad ma yeelanayo. Adigana dhibaato iyo dhakhtar iyo dawo isu diyaari. Naasku waa dawo. Naaska ilmaha siiya. Naaska dawo weeye. Ilmaha naaska dawe u tahay. Waxayaan markuu sidaa u dhasho, naaska minute to minute baa siinaysa. Weliba saa markii u dhashaan ilmaha aad bay u oohin badan yihiin. Na hadduu dhergi, hadda markaa dherjisid, wuu mantagi, wuu kaadin, gaaja haysa. Wuu mantagi, wuu kaadin, gaaja qaban. Mantagi, kaadin, gaaja qaban. Marka waxay mantag, wuu mantagaya, kaadinaya, gaajah qaban. Adigana waxaa la rabaa inaa isu roonaatid. Ilmaha naaska haddaa siinaysid, adigoo hooyo ah, hooyo ah, waa inaa isu roonaataa, maraqa cabtaa, shaaha cadayska isku badinina, caloosha weyneeya, ma fiicna. Gabdhaha yaryar baan la hadlaya. Shaaha cadayska, meesha shaaha cadays ka cabisid, waxaa laguu qaatay cabitaanka cab. Meel qabow haddaad joogtid, cabitaanka. Shaahana haddaa cabtid, ha badsan, caloosha iyo ku fakan inay suun ku xiro caloosha. Laakiin ilmaha naaska aada u sii. Waxaa arkay gabdhaha yaryaroo hadda soo kacay badila, naaskii buu diiday ilmaha, naaskii buu iga diiday. Naaskii ay usoo saaraysa, ay jaqsiinaysa, qaarkood dhib ku ah.
Naaska caafimaad weeye. Ilmahaaga inta aad naaska siinaysid kuma dhibiyo xagga xanuunka, kuma dhibiyo. Ilmaha wuxuu noqon ilmo caafimaadkiisa qabo oo tamaam ah, maasha Allah. Xagga caqligana, caqliga taf buu noqonaya. Wuxuu noqon ilmo caqli badan, aada iyo aad u caqli badan buu noqonayaa. Wuxuu noqon ilmo naxariis badan oo hooyo aada u jecel, waalidka aada u jecel. Waxaana maxaa ka keenaya? Naaska. Ciyaar ma aha. Hadday naaskaaga caanaha ka imaanaya hadduu badan yahay, ilaa 2 sano si 2 sano markaa siisa waxaa ku dari karta waa ku dar. Hadda maanta waxaan ka hadlayaa part one, waxay ku eg tahay ilmaha markaa dhashay. Ilmaha markaa dhashay caanaha naaska ugu dadaal, wax kale ma siinaysid, naaska ku dadaalaysa ilaa bil uu ka gaarayo. Ilaa inta kale part two-ga waan ka hadli doonaa. Waxaa siinaysa naaska. Adiga naftaada wax kasta cun, cabitaanka, cuntada, isu roonow. Maaha adoo baahan inaa ilmaha naaska afka u gelisid. Taa labaadna waxaan iga digayaa, waxaa jira hooyooyin aroor habeenkii intay seexdaan, aroortii markaa soo kacdid adoo afkaaga waxba saaran naaska ilmaha siinaysa. Ilmihii muxuu kaa cabiyaana? Muxuu kaa cabiyaa? Qaras. Ilmihii qarasta ila waxba maa cunin. Wax haddaa waxba haysanin, ila dadku isku mid ma ahe, dadku isku awood ma ahe, dadku isku si ma aha. Biyo intaa soo qaadatay, biyaha cab, wixii ku ag yaallo cab. Weliba biyaha, biyahana badsada, biya cab. Biyaha markaa cabti qorqorisid naaskasi, laakiin aad aroorti u horeyso, aroortii ilmaha waqti inta kasto ha aado, laakiin subxii hore ha ku bilaawo naaska adigoo baahan. Ilmaha naasaa siin, weliba subxii baa sii daran. Qarastii baa ilmihii siinaysa. Ilmihii qarastii markuu kaa cabo muxuu noqon isagana? Dacartii markuu kaa cabo ma caafimaad buu yeelan? Ma yeelanayo. Marka ilmaha intay yar yihiin sidaa markii u dhashaan ilaa 5 sano intay ka dhaafiyaan, haddaa u dadaalin xagga caafimaadka, haddaa aada ugu dadaalin, waan ka sheekeyn doonaa inta kale, ilmaha kaama korayo. Marka waxaa fiican ilmaha inaa u dadaashid si uu kaaga koro. Part one today, insha Allah. Bismi Illahi raxmaan raxiim aan ku bilaabay, berina part two baan galayaa. Part one baan caawa ka hadlay. Sii share gareeya, share, like-ta, subscribe-ka waa dhankiina. Sida iyo kulanti dambe oo xiiso badan badan leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hooyo kasta oo ilmo yaryar hadda, gabdhaha yaryar hadda dhaldhaliyo, ha loo diro insha Allah. Khayr baan ii rajeynayaa.